Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xaalad adag oo dhinaca nolosha ay soo food saadhay, sida uu ku waramayo Cabdirasaaq Soofe, wariyaha RTN ee Baardheere.
Xaalad bini-aadamnimo ayaa soo wajahday boqolaal qoys oo ku barakacay fatahaadda webiga Jubba ee degmada Baardheere. Xaafadda Kaska ee degmada Baardheere waxaa ku barakacay boqolaal qoys kadib markii guryahooda ay biyo galeen, sida uu RTN u sheegay guddoomiyaha xaafaddaasi Ibraahim Shariif.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Shariif oo ah guddoomiyaha xaafadda Kaskay, oo khaasatan maanta laanta B, section B, xaafadda Goday aan taaganahay, meeshaasoo oo fatahaadihii 18-ka bishii Abriil 2018-da fatahaadihii webiga khasaare ba'an u geystay, oo aan ka hadlahay qoysaskii ka barakacay dhibaatooyinka ka gaaray webiga Jubba ee degmada Baardheere, oo xaafadda Kaskay oo khasaaraheeda uu aad u tiri badnaa. Runtii xaafaddan waxaa la yidhaahdaa xaafadda Goday section B, waxaana ku barakacay ugu yaraan, inkastoo sectiono badan ay jiraan, guud ahaan 525 qoys ayaa ku barakacday. Xaafadaha waxaa burburay dhammaan wixii musqulo ahaa. Dhinaca sanitationka, dhinaca caafimaadka waxaa ka jiro cudurro. Waad aragtaan hadda gurigan waxaa dhex fadhiyo biyo. Ciddii reerkii meeshaan deganeed ilaa sideed qoys baa deganeed, oo qoysas fara badan baa deganaa. Ilaa iyo 22 cisho way ka maqan yihiin, waxayna ku dul nool yihiin qoysas eheladoodii ama deriska u dhow. Runtii waxaan baaq uga jeedin lahaa ciddii danaynayso walaalahooda muslimiinta ah oo waxyaalada dhibaatooyinka webiga Jubba fatahaadda uu ka gaarsiiyey, ciddii u danaynayso in ay emergency casekan gargaarka macnaha ay ka qaadato degdega ah, baaq baan u jeedin lahaa.
Qaar ka mid ah haweenka ku barakacay fatahaadda webiga Jubba ee degmada Baardheere ayaa telefishinka RTN u sheegay in guryahooda ay ka maqan yihiin muddo 22 maalmood ah, islamarkaana aysan haysan hoy iyo nolol.
Waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ee walaalaha annaga ah. Waad arkaysaan dhibkana haysto, Ilaahay baa noo keenay. Wax alla waxaad nagu tari kartaan, walaalayaalow, waa inaadna danaysaan. 25-taas casho bannaan hooy cidlaan taaganahay, ehelaan ku kornoolnahay. Saas ay tahay, malaariyada iyo qandhada iyo dhibkaa ka weyn. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Waan soo qaxnay, waan soo barakacnay. Walaalayaalow, ninkii wax noo awoodo oo muslin oo walaal eh, waa inaadna danaysaan.
Waxaan ka tirsanahay xaafadda Kaskay, gaar ahaan xaafadda Goday. Dadka joogaanaan ka mid ahay. Guryaha biyaha galay, ciyaalkii waa barakaceen. Wax la cuna male, wax la cabo male, meel la gala male. Cariishaa la deganaan jira, cariishkii cooska duufaanta roobkaa biibisay, dhistii biyaha dhex yaala. Muslimiinta, jaaliyaha Soomaaliyeed, wax alla wixii Baardheere danaynaya, qof gobolkiisa horumarsada, reer Baardheere oo dibadaha ku nool, inay gobolkan wax u qabtaan, gaar ahaan Buula Kaskay biyaha gale, waa laga barakacay beerihii.
Galeen rafaadanga kamid dhana xaafada Buula Kaskayo. Walaalayaalow, ini walnin gobodo fadaan, walwalka karsana male, walwalka gadana male, meelu ka shaqaysana male, eedaan rafaadsagna, walna ninka gobodo fadaana, dadka rafaadsan biyo galanga kamid dhana.
Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan dadkan ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee degmada Baardheere gurmad soo gaaray, marka laga reebo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaarsiisay teendhooyin iyo marakaneecooyin. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga RTN, degmada Baardheere.